Beelaha Ciise ayaa degdeg uga soo jawaabay go'aankii maanta ay ku joojisay xeerkooda Somaliland. Ciise waa lagugu soo duulay, hadalka oo gaaban, dhulkaaga iyo sharaftaada difaaco ayuu yidhi, oo ka soo dhaqaaq qof kastooba meesha aad joogto. Ugaaska guud ee beelaha Ciise. Haddaba go'aanka beelaha Ciise saameyn ma ku yeelan doonaa kacdoonka ka aloosan magaalada Boorame? Somalilandse ma xag walba seeg ayay noqonaysaa? Mise labadan deegaan ayaaba ku wada socday qorshaha kan oo muu ahaynba xeer ee waxay ahayd riwaayad Somaliland loo dhigay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa u muuqata inay jaha halisa afka saartay, iyada oo go'aamo iska daba imanaya ku fasaxday marna ku joojisay xeerka Ciisaha in looga xafladeeyo magaalada Saylac ee xarunta ah gobolka Selel. Laba daran mid dooro ayuuna ahaa go'aamada iska daba imanayay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xukuumaddiisu. Magaalada Boorame ayaa qiiqaysay in ka badan 36 saacadood, haatan welina sii socotaa, iyadoo laga saaray ciidamadii nabadgelyada ee halkaasi ku jiray, balse weli ay xabaddu sii dhacayso oo aanay waxba weyn isbedelin. Kacdoon dhimasho iyo dhaawacba dhaliyey oo faraha ka saaray xaaladda nabadgelyo ee gobollada galbeedka ayaa ku khasbay xukuumadda Somaliland maanta inay hakiso amase joojiso xeerka Ciisaha ah, iyada oo go'aankaasina uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana uu sheegay isaga oo eegaya danta dalka iyo midnimada in uu go'aankaasi u qaatay, lagana wada xaali doono xaaladdu halka ay ku dambaynayso oo labada deegaan la nabadayn doono. Sidoo kale waxaa ku sugan gobollada galbeedka ee Somaliland madax dhaqameed ka kooban Somaliland oo dhan, kuwaasi oo xal iyo maradhaamo ugu jira xiisadan ka qaraxday gobollada galbeedka ee Somaliland. Gindaha Ciisaha ah oo uu ogaaskoodu horkacayo ayaana go'aan kaga jawaabay go'aankii ugu dambeeyey ee Somaliland ay maanta ku joojisay xeerka Ciisaha in looga xafladeeyo magaalada Saylac inta ay xaaladda magaalada Boorame dhamun u dhacayso. Ugaas Mustafa ayaa waxa uu sheegay in qof wal oo Ciise ahiba uu kasoo dhaqaaqo meesha uu joogo oo waxa uu gacanta ku hayana dhigo irdigiisii iyo dhulkiisii lagu soo duulay oo uu difaacdo, hadal dambe oo lays yidhaahdaana aanu harinin. Somalilandna waxa ay u muuqataa hal laba midig la uleeyay, dhinacna uma badqabo labadii deegaan mid walba. Haatan xaaladiisu iyo xiisadiisu way adag tahay. Duulaankii Somaliland lagu soo qaaday ee dhinacyada badan lahaa oo ay iska kaashanayeen quwadaha caalamka iyo dowlado Somaliland cadow ku ahina waxa uu u muuqanayaa mid haatan hana qaaday, inkastoo aan la ogeyn halka uu ku dhammaanayo iyo natiijadiisu waxa ay noqon doonto. Go'aamada isbedbedelaya ee Somaliland ayaana waxa ay sababeen guuldarro weyn oo haatan kacdoonno iyo ku abuurtay duufaano nabadgelyo iyo xasilooni darro, kuwaasi oo ka aloosman gobollada galbeedka. Ciise ayaana haatan dagaal cusub ku dhawaaqay iyo duulaan uu ku soo qaadayo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Waxaana halkaasi ka dhalanaya su'aalo badan oo ay kow ka tahay: Somaliland ma waxa ay difaaci doontaa magaalada Boorame oo jabhado tiro badani ay soo galeen, gacmo shisheeyana ka adeeganayaan, mise waxa ay difaaci doontaa magaalada Boorame oo Jabuuti iyo Ciise oo iswataa ay ku soo qaadayaan duulaan, sida ay go'aankooda ku sheegeen gandaha oo uu hogaaminayo ugaaskooda? Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid marba marka uu ka dambeeyo kasii daraysa, halka ay dadka qaarna aaminsan yihiinba siyaasad Somaliland ka dhan ah inay ahayd oo xeerka Ciisuhu wax la isku dilo iyo wax kacdoonnada intaasi la-eg loo sameeyo joojintiisa iyo oggolaanshihiisu midnaba aanay ahayn, balse xeesha sacabka loo tumayaa ay ahayd Somaliland sidii loo soo afjari lahaa. Qorshahaasina hadda uu yahay mid guulaystay, inkasta oo aan la ogeyn natiijada ka soo bixi doonta tallaabooyinka la qaaday iyo hanjabaadaha iska daba imanaya. Wixii wararahee ka soo siyaada warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.